Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, quwad aydaan weligiin arag oonay Soomaaliya arag, iska daa idinka Puntland, Soomaali isku wada gee, aanay arag baa idinku soo socda. Niman aydaan weligiin arag oo aydaan weligiin la dagaalamin oo tababar qaba oo aydaan oo waxaan ku uri 10-ka qof ay u boodayaan sida moogtay daanyeerka kugu soo boodayaan, indhaha kaala soo baxayaan ayaa idinku soo socda. Weliba 10 nin oo qura. Waanad arkaysaan hadalka aan kuleeyana ku qoro meel galaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaadan adigu nin si fiican u hadlayaa tahay. Haddii maati yar iyo xaas yar iyo carruur yari kaa joogo, waad kan sheegsheegaya, ka kaxaysa meesha, meel aan Soomaali aad ku nabadgelaysa tag. Arrinkuna wuu soconaya, wuu soconaya. Intaasaan kuleeyahay garaado. Somaliland marka laga yimaado, magaca Dir baan ku socda. Adiga waxa kula socda Daarood oo dhan baa kula socda, Mareexaan baa kula socda, Majeerteen baa kula socda, Layla Kasaa kula socda, waxa kula socda Ogaadeen, waxa kula socda wax alle wixii Daarood sheeganayay, magaca Daarood baa kula socda. Meesha waxa kusoo socota hoog iyo ba. Meeshana dagaal baa jira. Iminka way dhaaftay hadal iyo madfac baa lasoo tuuray iyo 10 baa dhintay iyo waxaasi waa calaacalun. In adeero wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadka noolna in adeer badbaado ma jirta. Iminka waxaan ku uri wax ma jiro dambe oo layskula hadhayaa. Waan ogahay nin qalbi wanaagsan baa tahay oo Soomaali ka fikiraya, laakiin taasi waqt Soomaali horena way u kala tagtay. In adeero wax iminka jooga ma jiro. Soomaali hadda joogto oo laysku celcelinaya ma jirto. Meydkii waa la aastay dhinacan iyo dhinacaaba. Idinka laftigiina dad baa idinka dhintay, waad aasateen, annagu waanu aasanay. Laakiin dee nin aan aarsan hooyadii baa layidhi qadisay, inaad maqashay mooyaane. Marka waa la soo socdaa, hawshu way soconaysaa. Ma jirto wax la kala joogsanaya, xataa waa loo sii sheegayaaba, waa laydinku soo socdaa. Oo qofka ninka raggii habeen ma soo dagaal tago oo intuu gurigaaga habeen yimaado ma tuurtuuro dadka. 3:45 buu weerarku ahaa markaad weerarayseen. Ninka raggii maalinta cad buu yimaadaa. Halkaas 8 bilood bay idin hor fadhiyeen raggaas oy maalinta cad baa ayaa la isweeraraya. Xataa anagu habeen ma dhaqaaqno, maalintaa laydinsoo weeraraya, maalin cad oo aad wax cadceedda u jeedaan, wax kaa soo horjeeda iyo wax walba aad arkaysaan. Madaafiicdii horena bik bay noqonaysaa. Garaadow, aan kuu yaro wade, madaafiicdii hore kusoo dhici jirtay maatidana ha iskaga baxaan. Iminka way maqlayaan soo maa? Hadda ha baxaan maatidoodu. Hadda haddii maati meesha idinka joogto, garaadow, oo hooye iyo carruur joogaan, haddaba jainis way haystaan. Meel dagaala wax dhex dhigayaan maan fahminba, wax dhex dhigaya maati maan fahmin. Hadhow toolana kolba ilmo yar baa dhintay. War waxaa looma joojinayo. Iminka ayay jaanis haystaan intaa aanu ruqaansigu dhicin inay ka baxaan carruurta iyo maatidu. Raggii dagaalamayay, biqbiqda ka hayay TikTok, biqbiqda ka hayay Facebook, na wareeriyey, dee waa lagu soo socdaaye. Dee wix halkay geli lahaayeen iyo xiina sidii unbaa loogu dul carcararaya. Kay madaxa ka jareen mid kalaa laga jaraya. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, quwad aydaan weligiin arag oonay Soomaaliya arag, iska daa idinka Puntland, Soomaali isku wada gee, aanay arag baa idinku soo socda. Niman aydaan weligiin arag oo aydaan weligiin la dagaalamin oo tababar qaba oo aydaan oo waxaan ku uri 10-ka qof ay u boodayaan sida moogtay daanyeerka kugu soo boodayaan, indhaha kaala soo baxayaan ayaa idinku soo socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saciide Maxamed Muuse, waxaa u mahad celinayaa dhakhaatiirta sida sharafta badan ay igu adeegeen Somali Syrian Hospital, oo ay tahay markii labaad aan ku umulo anoo 7 sano aan dhalin. Dhakhtaradeyda, maasha Allah, oo i daaweysay 2022-dii bishii saddexaad gabaraan ku umulay. Xalay oo ah bishii lixaad 2023-na, maasha Allah, wiilaan ku umulay anoo bilaa xanuun la-aan ah, iska hurdaayo, iyadoo la hurdaayo meeshaan laska dhalaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, isbitaalkan ilgooni u yeeshta, kusoo dhawaada Doctor Safa Maxamed oo si wanaagsan kugu adeegayso adigoona wax u dareemin xanuun la-aan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، بالفضل الفضل لله، الحمد لله والفضل لله. تمت ولادة سيدة سعيدة بالليل. طبعا هي طلبت انه تولد بدون ألم، ولدناها بدون ألم، وكان المولود كويس، كان وزنه 3.5، وتم إرضاعه بعد الولادة، وهي هلأ بخير وسلامة والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم.
Saban weliba qayrkii Somali Syrian Hospital sakaba ma aragtee.